Waxaan leeyahay mujtamaca Soomaaliyeed, dalku isbedelaa ka socdo, isbedelada ka socdo oo xagga weliba shuruucda ah waa in lala jaan qaado, waa in aragtiyo lagu darsado, waa inaanan, maxaan ku raha, laga sasin oo laga didin oo markii sharci la sheegaba aan la oranin waxaan danaa laga leeyahay xaggaan laga leeyahay, la ciladaynin. Oo wax kasta oo meesha la yimaado ta laga doodo xildhibaanada ama senatarada ama dowladdaba. Dowladda waa dowladdii dalka waye, waa dowladdii dadka waaye. Dowladdani ma ahan dowlad, maxaan ku rahdaye, shacabka dhibaato la rabta, waa dowlad rabta shacabka inay dhibaato ka saarta rabta weeye. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin su-aashaad weydiisay. Haddaan kaaga jawaabo, doodaasi waxay ku salaysneed hearing waxa la yidhaahdo ama dhegeysiga dadweynaha, maadaama aqalka sare loo soo gudbiyey hiddi sharciyeedkaas. Senatarada sharafta leh, khaasatan guddigii arrintaa ka shaqaynayay iyo xubnahan ka mid ahay oo hawshaan la waday, ayaa go'aansaday inay arrintan hearing laga dhigo oo loo bandhigo bulshada qeybaheeda kala duwan, sida, maxaan ku rahdaa, ganacsatada ay noqon lahayd, chamber of commercega, bulshada rayidka, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Runtiina dood aada u wanaagsan oo si qurux badan u dhacday bay.
Waa tahay, Senator Xasan, maxay ahayd marka ujeeddada doodda?
Ujeedada dooda waxay ahayd in la ogaado oo keliya meeshaan, yani inaysan noqonin un sharcigu mid un inta iska soo baxo go-aan laga gaara bulshadii oon loo soo bandhigin, laakiin bulshada maadaama ay tahay waxa wax loo ansixina ayaga bulshada tahay, in bulshada loo soo bandhigo, dabadeedna afkaartooda la qaado oo la dhegeysto.
Senator Xasan, fursad uma helin bulshadu in ay doodan jaanis loo siiyo markii golaha shacabka uu hor yaalay. Idinka senatara ahaan in aad jaaniskan aad bulshada aad siisaan aragtideedii maxay ku timi?
Wallahi aragtideedi waxay ku timid un dadaal ay kale ay sameeyeen senatarada, wayna ku mahadsan yihiin arrintaas. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa mar labaad. Bulshadoo dhanna maanta way ugu mahad celinaysay, waana sida saxda oo wax wanaagsan weeye, maadaama sharcigu bulsho loo ansixinayo, waa in bulshadaasi laga talageliyo, dhegaysto, maadaama dalkii maanta aanan dee la gaarsiin karin oo aan la dhihi karin meel walba aanan codkoodii aysan wax ku dooran karaynin, haddana dadkii matalayay, haddana waa bal intii laga gaaro oo labeyntii ummadda ah oo arrintan aada u qusaynayso, waa in shakiga meesha ka baxo. Waxaana aysan noqonin wax lala ordayo, waxaana ay noqonin wax dana qaasa laga leeyahay, laakiin waxaanay wax ummadda udhexeeya tahay. Wax walba wanaag ama xumaan leedahayna waa inay ummadda qaybteeda ka ogaato. Marka waxaan leeyahay bulshadu naftirkeeda dee dowladnimada maalinba qaybaa loo soo la koraayay oo maalinba qaybaa maaragtay stage baa lasoo gaarayay. Stagekan hadda maanta in mujtamaci wax lagu soo celiyo oo afkaartooda la dhegaystana qaybaha horumarka oy dowladda gaartay ka mid tahay.
Waa gartay, Senator Xasan, maadaama marka senatarnimadaada laga tago arrimaha bulshada dadka ka shaqeeya horeyna looga bartay aad ahayd, ma la dhihi karaa doodahan in bulshada fursadahooda iyo jaanisadooda la siiyaa Senator Xasanna qayb buu ka lahaa si aragtida bulshadana loo dhegeysto?
Wallahi kaligay ma ihi, dad badan oo wanaagsana jiro arrimahani ka shaqaynayay aqalka sare, dad waxgarada oo runtii aad iyo aad ugu fikiro arrimaha la hor keeno, si qoto dheer ugu hadlay u badan yihiin ama ayba yihiinba. Dee aniguna markii horeanba maalintan doorashada galaya hadalkii lay weydiiya waxay ahayd: "Maxaa ka doonaysaa siyaasadda?" Dee siyaasadda waxaan ka doonaya waxay ahayd baa dalka meesha taladiisa laga saxayo oo masiirkiisa laga jaangoynayo waa inaan tala ku yeeshaa. Anigu siyaasadda umaanan gelin dhaqaalo, umaanan gelin magac raadis. Waxaan u galaaba waxay ahayd marka horeba arrimaha noocan oo jaangoynta ummadda ah oo masiirka ummadda in meel sax ah lagu hago, ayagana codka lagu soo celiyo oo ummadda noqoto ummad baawarka ayada leh. Taas ay ahayd marka horeba waxaan arrintan u galay. Haddana waxaan ka dhabaynay oon ka shaqaynay oon goobjoog u ahay taas wey.
Waa tahay, marka laga hadlayo xagga iyo bulshada, muxuu faa'iido uu u leeyahay horta sharcigan?
Sharcigu faa'iidona waa leeyahay, khatarna waa leeyahay. Dhan faa'iido waa ka leeyahay oo hadde adduunyadu siday u dhaqanto dalkani waa inuu u dhaqmaa. Sharciga aan kula sharcigu waa sharci. Sharcigu wuxuu la dagaalamo waa dembiilo. Ee dembiilana adduunka meeluu dembiilo intuu iska yimaado, maxaan ku rahdaa, iskaga ganacsado, wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu doono dilo, wuxuu doono ka shaqeeyo, adduunyada meelay ka jirta ma jirto. Adduunku la macaamilayo kula saa kugula macaamilayana ma waa dal xiran. Marka dalka go'doon ma ahan, adduunyuu ku xiran yahay. Adduunyadana shuruuca ka jirta, shuruucda adduunka ka jirta in la waafajiyo oo la jaan qaadana waa horumarka dalka uu guurayo waayo. Laakiin haddana ayday saas tahay, waa inaan la waxyeelaynin muwaadinka Soomaaliyeed.
Maadaama dalkeena dal iska fragile yahay, maadaama dalkeena dal hadda uun dhibaato ka soo baxaya uu yahay, haddana waa inaan dhanka kale laga fikiraya inuu sharcigu dhibaato u geysto muwaadinka Soomaaliyeed. Laakiin shuruucda noocaana iyo kuwo ka badanba waa dalka anfac weyn ay u leedahay, horumar ay u leedahay. Dal aan sharci lahayn dee walaalo dal ma noqon karo.
Inta hadda aad dhegaysanayseen qeybaha bulshada ee maanta, maxaa idinkaga soo baxay aragtiyadooda?
Nooga soo baxay aragti aada positive u ah, aragti marka horeba inta badan aan qabnay, aragti ay ku dhisneed cilmi iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad iyo maxaan ku rahdaa aragti ka turjumaysay, aragti caafimaad qabto ka turjumaysay bulshada. Marka waxbaana lagu dhisi doonaa oo aragti meesha looga tagayo ma noqon doonto.
Ugu dambayn, fursaddan guud ee warbaahinta qaranka maxaad uga faa'iidaysanaysaa, Senator Xasan, adoo kulankii maanta sii ambaqaadaya iyo qeybaha bulshada ee dooda aad u samayseen?
Wallahi walaal, waxaan leeyahay marka hore warbaahinta qaranka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida had iyo jeeraale aad u garab taagan tihiin bulshada Soomaaliyeed aan runtii codkooda ku hadli karin, kuwa qaar aad ku gaarsiisaan, maxaan ku rahaa, meel walbay joogaan, kuwa geedka hoostiisa jooga aad ku gaarsiisaan. Arrintaasi aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaa. Midda labaad, waxaan leeyahay mujtamaca Soomaaliyeed, dalku isbedelaa ka socdo, isbedelada ka socdo oo xagga weliba shuruucda ah waa in lala jaan qaado, waa in aragtiyo lagu darsado, waa inaanan maxaan ku rahaa laga sasin oo laga didin oo markii sharci la sheegaba aan la oranin waxaan danaa laga leeyahay xaggaan laga leeyahay, la ciladaynin. Wax kasta oo meesha la yimaado ta laga doodo xildhibaanada ama senatarada ama dowladdaba. Dowladda waa dowladdii dalka weye, waa dowladdii dadka waaye. Dowladdani ma ahan dowlad maxaan ku rahdaye shacabka dhibaato la rabta, waa dowlad rabta shacabka inay dhibaato ka saarta rabta weeye. Marka waa in lagala shaqeeyo, wixii qaldanna laga saxo, meelo lagu wada hadli karo saan oo kale oo afkaarta laisku wadaagsada ay la heli karo. Marka isku soo duuduub, muhiimadda waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed isbedelada socda oo ka socda dalka Soomaaliya waa inay indhahooda iyo dhegahooda iyo maskaxdooda u furaan. Dalkani isbedel buu ku jiraa, marxalad buu ka gudbayaa, marxalad buu u gudbayaa. Waa in marka wax walba ay noqdaan si positive ah oo dalku horumar u gaarsiinayso, amniga ka shaqaynayso, horumarka ka shaqaynayso. Waa in arrimahaasi dowladda lagala shaqeeyo, hadday noqoto shuruuc iyo hadday noqoto dhan walbaba.